Laamaha ammaanka Muqdisho ayaa sheegay inay qabteen hub culus oo ay ku jiraan qaraxyo iyo gaadiid, kuwaasi oo lagu keydinayay guri ku yaala degmada Hodan ee gobolkani Banaadir. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa sheegay inay heleen xogta guri lagu keydinayo hubka, sidaasina ay ku bartilmaameysadeen, iyagoona gacanta ku soo dhigay hubkan lagu diyaarinayay iyo laba ruux oo lagu tuhunsan yahay inay ka mid yihiin Al-Shabaab, sida ay sheegeen ciidamada ammaanka. Ciidamada ayaa shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga si loo xaqiijiyo amniga guud ee caasimadda dalka, iyagoona sheegay in mar walba ay u taagan yihiin sidii bulshada Soomaaliyeed ay u sugi lahaayeen amnigooda. Ciidamada u tababaran sida militariga ee Boolis Militaro iyo kuwii nabad sugidda ayaa maalmahan dambe sare u qaaday howlgallada ay kula dagaalamayaan kooxaha iyagu falalka amni darrada ka geysta magaalada Muqdisho iyo kuwa isticmaala waxyaabaha maanka duuriya. Waxaana xusid mudan in dhowaan ay soo qabteen raashin dhacay oo lagu keydinayo baqaar iyo dadkii ka ganacsanayay, iyadoo sidoo kalena toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho lagu qabtay kartoono ay ku jiraan agabyo hub loo waday Al-Shabaab, sida ay sheegeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA.